Dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, shaqaalweynaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxa ayna ka warameen waajibaadka shaqo ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland.
Wasiir, kusoo dhawow wasaarad ka kooban 485 shaqaalaha oo dhammaan xafiisya kule dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Wasaarad ballaadhan oo ka mid ah wasaaradaha uga faca weyn leh Somaliland. Kolley Xuseen Axmed Caydiid in badan ayuu wasaaradda howlaha guud joogi jiray, uu kasoo shaqeeyey. Kolley loo sheegi kari maayo oo wax loo taataabto iyo wax loo sheegaa ma jiraan, oo si fiican ayuu u garanayaa. Markaa wasiir, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynayna haddaanu nahay shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waa shaqaale tababaran oo u badan injineero oo wada technician ah xagga farsamada weeyaan wasaaraddani.
Mudane wasiir, waan ku ducaynaya. Anigu agaasimi guud ee wasaaraddan ahay, muddo 2 sanaa baan soo wada shaqaynaynay. Shaqadu ammaan ma laha, waa waajibaad. Waxaa laynoo keenay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guudba inaynu xeerarka iyo siyaasadaha iyo habraacyada wasaaraduhu leeyihiin ku shaqayno. Waajibkeena markaan kusoo gudano waa wixii laynoo xil saaray, wixii aynu ku darno waxaynu ku mudannahay. Muddada aan wada shaqaynaynay wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa si gobonimo iyo sharaf iyo karaamo leh inuu wasaaradda shaqaalaheeda iyo qarankaba guud ahaan uga shaqaynayey. Wasaaraddu waxay nasiib u leedahay mar walba wasiir soo jarabaxay ayaa la keenaa. Labada wasiir ee iminka maanta isbedelayaa, mid walba isagoo wasaarad hore ku soo jarabaxay oo soo tababarmay baa loo dhibaa. Waxayna ka sameeyeen wasaaradda cadaaladana way soo wada mareen. Marka guud ahaan shaqaaleweynaha iyo mas-uuliyiinta aan wada shaqeyno waxaan ugu bashaareynayaa in wasaaradda laynoo keenay wasiir sharci yaqaan ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Cabdinajiib Ibraahim Muumin iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Mustafe Maxamuud Cali Mustafe Godore, waxa ayna ka warameen waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen.
Halkan aada uga salaamayaa hambalyo qiimo badan iyo si niyada shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo muddo sanad iyo 8 bilood aanu soo wada shaqaynay. Gaar ahaan runtii waa shaqaale aada u qiimo badan, qadarin badan, xushmad badan oo howlkara. Waxaan rajaynayaa wasiirka cusub inay sidaa ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan. Intaa marka laga tego, waxaan halkan ka salaamayaa oo aan aada u bogaadinayaa wasiirkaygii hore Mustafa Cali Bile oo aanu runtii si wanaagsan oo milgelo kusoo wada shaqaynay oo nin muddo kale ah. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiirka cusub oo ay dadku aada ugu dheeraadeen, oo oday weyn oo cabqariya oo garyaqaana oo sharciga ku ad in sharciga lagu adkaadana way mudanto maslaxadeennaa ku jirta. Intaa marka laga tago, dhammaantiin waa madal xil wareejin, hadal badani ma yaallo. Waxaanu u ducaynaynaa un wasiirka cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Wasiir, waxaan ugu horraysiinayaa dhulku waa muranka koowaad ee dalka ka jira. Dhimasho badan buu geystaa, dhaqaale burbur badan buu geystaa. Dagaal kasta oo dalka ka dhacana dhul buu ku bilaabmaa. Kii Ceelafweyne muddo socday ha ahaado, ka galbeedka ka dhacay ha ahaado, kii Burco ka dhacay ha ahaado, ka iminka socda ha ahaado, mid kastoo magaalo ka dhaca ama kiisaska ugu badan ee maxkamadda yaallaan dhul bay ka yaallaan. Mushkiladda jirta oo wasiir aan kugu dardaarayo waxaa ka mid ah, waxaanu sii daraaf garaynay wixii la odhan jiray Land Act ama xeerka dhulka oo mushkiladaas oo dhan soo koobaya ama sifaynaya. Xeerka hore uu jira waxaa la yidhahdaa xeerka maamulka iyo magaalooyinka, waa xeerka dhulka, maamulka iyo magaalooyinka, laakiin dhulku intaa uu ka baxsan yahay. Xeerkan cusub waxaan doonayaa, wasiir, inaad xogta awooddaadoo dhan isugu geyso. Wuxuu sheegayaa ama ka hadlayaa dhulka Somaliland Maxaa beera ah, dhuldaaqeena, maxaa dhulbeereeda, maxaa dhul macdaneed ah, maxaa dhul xoolaan ah, maxaa la magaalaynaya, maxaa la dhisaya, maxaa ceela laga dhigaya. Demarcationkii ayuu tilmaamaya. Muranada dhulkoo dhanna wuu soo afjaraya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Xuseen Axmed Caydiid, waxa uuna sheegay in inta uu xilka hayo uu si wanaagsan u hogaamin doono wasaaraddaasi.
Waxay noqonaysaa inaynu kaa wada dabaqanno, inagoo ka shidaal qaadanayna ballanqaadka madaxweynaha, ka shidaal qaadanayna inaynu kaa wada dabaqno oo qodobka ugu weyn ee uu tilmaamay waan ammaanayaa runtii Mustafe, waana soo dhoweynayaa. Ammaanna way u tahay sidaa lagu sagootiyey iyo maxaanku dhahdaa wanaaggaa badan ee la sheegay. Waxba kaga noqon mayno ee waxaan odhanaynaa un Ilaahay meel kastoo lagu geeyaba wanaaggaa la tag lagu tilmaamay la tag, Ilaahayna ha kugu anfaco ayaan leeyahay. Wasaaraddan waxaan joogay iyadoo intan ka ballaaran, iyadiyo gaadiidka iyo waddooyinku jidadkuba ay raacsan yihiin baan wasaaraddan joogay. Isuma cusbin, inkastoo waktigeedu aanu badnayn oo sanadkii hore qasaawisalanka ahaa ay iska ahayd oo miisaaniyadna meesha aan loogu iman, dayn badanna loogu yimid, shaqaala dhimis iyo imtixaanna iyo waxna la galay oo aan wax badan la kordhin karayn. Sanadkaasaan joogay, 11 bilood ayaan joogay. Waxa ina walaaleeya haddaynu reer Somaliland nahay ee isu keenkeena isu keenhaya waa nabad iyo walaalnimo ayaa isu keenhaysa. Ummad kala maarmi karta ma nihin. Markaa taasina insha Allahu way inoo hilgari doontaa. Inaynu wada qabanaynu u baahanay, inaynu nabadda ka wada shaqaynaa baynu u baahanay.